Ilaahay karaameeye, walaalkaaga dhabta ahi waa kii ku garab istaaga iyo kan xumaanta kaa ilaaliya waa walaalka. Xalqadan maanta hayno waxa weeye khilaaf laba walaalood u dhexeeya. Waa qiso ka soo jeeda Urdun. Qisadani waa Urdun weeye. Saaxiib dacwuhu waxa weeye Ubay Alqabra. Balan soo wada dhaweyno. Ahlan wasahlan, Ubay.
Maasha Allah, waa dhowahay mudane.
Waan ku soo dhaweynayaa mar labaadba.
Sidoo kale waa dhowahay mudane.
Iga waran akhbaartaada?
Wallaahi wax kasta oo iska fiican.
Adiga Walaalka Axmed ayaa iskhilaafsan, soo maaha?
Ah, sidaas weeye.
Ma khilaaf markasta taagan ba?
Waa khilaaf cusub, waa markuu guursaday. Wallaahi isagu markii hore qof fiican buu ahaa, hadda way adag tahay.
Kiinebaa weyn labadiinana?
Isaga iga weyn.
Isaga ayaa kaa weyn.
Kala aabbaanu nahay.
Khilaafka soo wajahay labadan dhalinyaro waa mid cilaaqaad ku leh gabadha Axmed. Micnaha waxay ahayd mid isku diraysa labada walaalaha. Mar ayaa jirtay uu dagaal weyn soo kala dhex maray isaga walaalkii, ay isku qaateen hub, micnaha sida midi oo kale. Labadaba dhakhtarka ayaa la dhigay, waxayna ahaayeen qaar isdhaawacay, dhaawac halisa weliba. Haddase laakiin waxaa jira khilaaf dhaxala, garamaayo wuxuu yahay, laakiin si kasta haddaba waxaa noo sharaxi doona Ubay, sababtoo ah Ubay wuxuu yimid barnaamijkan si uu la heshiiyey walaalkii Axmed, isagoo karaameynaya waalidkii. Dooni maayana in ay kusii jiraan kala go'an iyo dagaalkan uuna sidaa ugu raagin labadan walaalo. Soo sidaas maaha, Ubayow? Balhaye, nooga waran bal adigu.
Haa, run ahaantii dhaxalka hooyaa noo qaybisay aniga iyo walaalkay, khilaafna kama iman xalka. Laakiin marka uu guursaday, markaasay gabadhiisa ku tiri weli xaq baa kaa maqan.
Waan gartay.
Markii nolo kala qaybiyey, isagu wuxuu qaatay inaanu dulminay, laakiin wuxuu arkay anoo u wanaagsan hooyada iyo aabahay oo baari u ah uu arkay isagu. Markaana xumaan weyn buu isagu kasii qaaday, waxaana isaga soo ridaysay xaaskiisa.
Isagoo carruur ma leeyahay Axmedna?
Haa, laba hablood buu leeyahay.
Idinku xalkeed ku nooshiina? Luuqadiina Urdun maaha?
Maya, annagu Suuryaan iyo Urdun baanu nahay, laakiin Masar baanu deganay.
Ah, muddo ayaa deganay.
Laakiin markuu Axmed isagu xalkan yimi ayuu ku guursaday, oo anigii hooya hore u deganeen xalkan.
Macnaha sidee? Ma aabbaa Urdun mise hooyo?
Aabbaa Suuryaan, hooyana waa Urduniyad, laakiin isagu Axmed halka hooyo halka aabe Urduyiin buu ka yahay. Isaga aabihii dhintay baa aniga hooyaday aabahay isguursadeen oo Suuryaana.
Waan gartay.
Saasaan ku noqday Suuryaan iyo Urduni. Aabahay aabihii wuxuu kaga wanaagsanaa wuxuu ahaa qof furfuran oo adduunna iska haysta. Axmedna saasay cadaawad ku gashay. Cadowtinimadu markaa waxay gaadhay inuu aniga iska kay sanifo oo xumaan weyn ii qaado. Wax kasta aan anigu sameeyo Ubay la yidhaahdo uu sameeyey, xumaan buu kasii qaadi jiray. Dhowr jeer baan isku dayay macal Axmed inaanu heshiino, waa iga qaadanayay, laakiin markuu islaantiisa ku noqdo buu isbedelayay.
Aad ayay kugu xumayd gabadhiisu?
Haa, weliba si weyn bay igu xumaaday, si weyn. Waxaynu odhan karnaa nin naagtiisa hogaaminaysa.
Ayuu ahaa. Laakiin heer waxaad gaadheen aad gacanta is saartaan?
Ayuu ahaa. Haa, taasi waxay ahayd dhibaatadii ugu weyneed ee isugu dambeysay meelaha muddo sanadaba kasoo wareegtay.
Goormay dhacday taasi markaana? Labadiinaba ma dhakhtarka laydin wada dhigayna?
Haa, labadayadaba dhakhtarkaana la wada dhigay.
Midiyaad isku qaadateen markaa?
Haa, midiyaanu isku qaadanayaan. Waxay ahayd khilaaf weji aanu lahayn aan garanayn. Mar baa jirtay aanu isqabsanay, laakiin wax khilaaf oo saa u weyn ma sii jirin. Markii dambe laakiin aan isaga iyo xaaskiisa gurigooda joogna baa khilaafkii bilaabmay. Waxaana ku tidhaahdaa Ubey baa kaa fiican oo hooyada isaga kaa jecesha. Laakiin waxay gaadhay inay heer ay gacan ii qaadaan oo anna kooban gacanta ku hayay baan kusii daayay. Marka isaga dhaawac basaa ku gaadhay. Marka aniga saa igu meedeyna markii dambe anigana halkaa kelida dhaawac iga gaadhay, dhabarkana nabar weyn baa igaga yaala. Run ahaantii waxaan waa wax foolxun, anagoo walaala ah oo hooyo quriya wada dhashay, isaguna wuu soo koriyey aniga.
Ilaa maanta. Ubayow, xidhiidhkiinu wuu kala go'an yahay soomaa? Ma isku dayday walaalka inaad is aragtaan amba ee hooyo soo kala dhex gashay arrinkiina?
Hooyo waxay ka baqataa inay sukaay keento inuu khilaaf intaan ka badan uu naga sii dhex dhaco aniga iyo Axmed, laakiin sidaasi waa arrin xun oo ma fiicna. Say isku arkaan hooyo way adag tahay, sanadna way kala maqan yihiin aanay is arag. Anigana raalnimadii hooyo ba iga maqan sidaa awgeed.
Adiguna inankeedii baa tahay, isaguna waa inankeedii.
Haa, dhowr jeer baan isku daynay inaan iscafilno anigii walaalkay. Sanadkan ma ahayna, sanadkii ka horreeyay bay ahayd, waana suurtageli weydayey. Yacni waxaan isiri waxaad kaga faa'iidaysataa barnaamijka.
Anagu waan kaaga mahad celinaynaa geesinimadaad muujisay. Insha Allah waan ku dadaali doonaa inaan idhexdhexaadino labadiina si aad u raaligelisaan hooyadiin. Waa imse jir imika hooyadaa?
Ahaan 60 iyo hadeer dhaaftay.
Ah, 60. Haddaba annagu waan u dirnay fariintii isaga walaalka Axmed, bal aan wada aragna see u gaadhay fariintani.
Haddaba Ubay sidaan aragnay oo inooga sheekeeyey sida qisadu u dhacday ee barnaamijkan Musaamax Kariim, si uu la heshiiyey walaalkii Axmed. Khilaaf soo kala dhex galay labadooda waa khilaaf soo kordhiyey oo keenay kala go' dhowr jeerna dhacay, hadda muddo sanadana gaaraya, gacan isku qaadisna ay timid labadooda, dhaawac ay isgaarsiin labadoodu, dhaawacyo waaweyn weliba, sidaana dhaqtar lagu dhigay. Si kastay ahaataba hooyadood waxaa la soo diristay murug sababay labada walaalaha, iyadoo jecleed inay heshiiyeen labada walaalaha. Ubay ayaa halkan noogu yimid isagoo doonaya inuu la heshiiyo walaalkii. Haddaba Axmed waanu dirnay fariintii, waanu naga ogolaaday fariintii. Saa la sheegay Axmed stuudiyaha ayuu ku sugan yahay iminka, waxaanu sugayay intaan u yeedhayno. Bal haddaba aanu yeedhno Axmed, ha soo dhowaado. Ahlan wasahlan Axmed.
Waan fiicanahay mudane George.
Xaaladaada ka waran?
Wallahi maasha Allah, aad baan u wacanahay.
Isoo fadhiiso, isoo fadhiiso.
Mahadsanid mudane.
Iga waran xaaladaada bal.
Wallahi alxamdulilah.
Iga waran xaaladaada iyo shaqooyinkaagaba.
Alxamdulilah, aad buu wacan yihiin, alxamdulilah, khayr weeye.
Imise ayaa leedahay ubadnaa?
Waxaan leeyahay Sama iyo Rudeen.
Waa gabdho micnaha?
Ah.
Laba gabdhood. Waa imise jirna?
Sama waa 6 iyo badh, Rudeynana 3 sanay jirtaa.
Aad ayay u yar yihiin, maasha Allah.
Ah, aad buu yaryihiin.
Waan kusoo dhaweynayaa mar labaad.
Sidoo kale waad mahadsan tahay mudane.
Shaqadana maxaad ka shaqaysaa adiguna?
Xisaabiyaan ahay anigu, shirkad ayaan xisaabiye ka ahay.
Si fiican ayay kugu kala socdaa.
Ah, alxamdulilah.
Iga waran xagga cayladana.
Guri walba dhibaato waa ka jirtaa.
Ah, guri walba waa ka jirtaa. Barnaamijkan ayaan ku baranay inuu guri walba ay dhibaata taalo. Mararka qaarkood khilaafaad aad u waaweyn baa yaala, mararka qaarna khilaafaad yaryar baa jira, mararka qaarna khilaafaad aan la cafin karin baa jira, aad cafin karto. Gabagabadiina micnaha waqtigu waa yaryahay, waa gaaban yahay.
Ah, runtii.
Hooyo ma nooshahayna?
Ah, way joogtaa.
Way joogtaa. Maadii kula joogtaa marka?
Maya.
Mays aragtaana?
Khilaafka Ah, mudda ayuu xidhiidhkeenu kala go'an yahay.
Ma dhibaataa jirtaa? Si kastay ahaataba, oromayna mashaakilke mid aad hagaajisay ma yahay mise waa mid aan hagaajin karin?
Wallahi aniga dhinacayga waa isku dayay in badan, laakiin dhankaa kale ayaan faa'iido ka waayey.
Waan gartay. Ma doonaysa inaad ogaato qofka ku yeedhay? Aniga maha qofka ku yeedhay, laakiin qof ayaa jira adiga kuu yeedhay, waayo adigu waad garanaysaa barnaamijka Musaamax Kariim. Ma doonaysa inaad ogaato?
Ah, waan doonaya inaan arko.
Shaashadda eeg haddaba. Waa kedis aad u weyn, kedis aad u weyn, soo maaha?
Waa caadi aniga dhankayga.
Kedis maaha.
Anigu garan maayo kan.
Ma garanaysid?
Ah, anigu ma garanayo.
Xataa magaciisa ma garanaysid?
Waa sidii qof joogay haddana iga tegey, qof jira oo la waayey micnaha.
Ubay waa walaalkaa.
Waa qof jira oo la waayey.
Ubay waa walaalkaa. Ubay halkan ayuu yimid, halkan aniga isagoo wada hadalnay. Waxaan u yimid inuu halkaa ku jaro colaadan idi wajahday, waayo isagu waalidka ayuu u baahan yahay, adiguna waalidka ayaad u baahan tahay, ubadkaaguna waa u baahan yihiin. Khilaafkuna wax fiican ma aha. Khilaaf siyaasad iyo waxaas iyo wuxuu yahayna garamayno. Malaysan karaysaa siyaasadda imika waddanka Carabeed siduu kala dadaadisay. Si kastay ahaataba fariin ayuu kuu soo diray. Ugu horreyn anaa ku akhrinayaa haddii aad raalli ka tahay. Waxaa ku qoran sida tan: walaalkayga weynaa ee Axmedow, aad ayaan kuugu xiisay sanadka aan kala maqnayn. Qiimaha aad walaalkay aad leedahay, wax kastoo innagana soo kala dhex maraa, waxaad ahaanaysaa walaalkayga weyn. Khilaaf kastoona soo kala dhex galana ma ilaawayo walaalkayow wanaaggaad ii samaysay markaan yaraa. Maal adduunyo qiimo male walaalkayow, haddii aan labadii nuur baari aan isku noqon. Dunida naftirkeeduna qiimo ma leh haddii aanay hooyadeen raalli aanay inaga hen innaga. Anna hooyaan ku dhaaranayaa in aanu sii badan khilaafkeena iyo kala fogaanshaheenu intan ka badan. Ii ogolow inaan furno bog cusub aanu khilaaf jirin, walaalkayga qaaligaayo. Wax kastoo inagu yimaadaba ha ahaadaane, aniguna maanta diyaar ayaan u ahay wax kastoo aad dalbato inaan oofiyo, waa haddii uu labadiina isku keen soo celinayo walaalkayow. Hooyana saasay ku qalbi qaboobaanaysaa. Haddii aan innaba xaqaagii ku khaldamay, waxaan maanta halkan u imid dadka hortooda si aan kuu dhaho walaalkayow iga raallihow, waxaanan kaa dalbanaya inaad isaamaxdo. Walmusaamax kariim walaalkayow.
Niyadeysan ayuu u yimid walaalkaaga Ubay, waayo in badan ayuu isku dayay inuu kula heshiiyo, adiguna albaabka ayaad ku xidhatay. Wuxuu go'aansaday inuu barnaamijkani munaasib yahay, bal in uun inaad ku soo noqotaan labadiinu. Bal isagaan laba eray siinaynaa, ha ku dhow bal wuxuu dhahayo si toosa weliba. Ubay, kusoo dhowow.
Walaalkii Axmedow, dunida wax laga qaadaya ma jiraan. Hooyo waxay ku qalbi qabobaanaysaa labadeenoo midaysan inayna aragto. Adigaa walaal soo rabaayadeeyay, adaa ay baray noloshu waxay tahay. Maantana maanta sabab ha u noqon daciifnimadayada.
Waaba si fiican, waaba xasuustaaba in anigu soo koriyey.
Run ahaantii midaan ilaawayo maaha. Sidan ma fiicna walaal, waxaan isku haysanaana waa adduun. Adduunna wax faa'iidaa uu leeyahay ma jirto. Adiga laftigaaga waxay ahayd inaad si gaar ah eegtid ilaa walaalkay. Anigu walaalkaaga yaraa baan ahay. Garan maayo. Waxaa laga yaabaa inaan anigu in badan kugu khaldamay. Laakiin adiga ayay ahayd walaalkayga weynaa baa tahay, inaan anigu haddaan khaldamo inaad adigu khaladkayga qabatid. Adigu markasta garabkayga ahayd. Ma fiicna inaynu sidan kusii jirno oo shaydaanku inaga dhex faa'iidaysto. Hadalka dumarkuna ma fiicna. Dunidana waxba laga faa'iidi maayo. Inaynu isku soo noqonno si hooyo raalli naga noqoto. Laakiin adigu hooya kala xarimantihiin, anna gabdhihii yaryaraan adeerka u ahay baanu kala xarimanahay. Waxaanu kala xarimannahay laabtaadii, dhabtaadii iyo walaaltimadiiba. Aniga muhiimaddeedu waxay tahay inaynu isku qalbi xaadhaanno labadeennu. Walaalkayo, duni wax laga faa'iideeya ma jirto.
Axmed, u jawaab dee, u jawaab.
Maxaan ugu jawaaba anigu? Wax jawaaba dhankayga ma yaalaan. Mudana Georgeow, mar baa jirtay annagoo wada fadhina, anigu kii weynaa baan ahay. Bal ka waran walaalkaa kaa yar hadduu gacan ku saaro, anigaa daaweyn. Bal ka waran hadduu gacan igula soo haado, anigu dhimasha ayaan ka badbaadiyey. Dhaawaca isaga dartii baan u soo maray, dhimashaan ka badbaadiyey isaga. Isaga awgii weliba ayay waxaas ii soo gaadheen. Kuwait baan ahayd xilligii dagaalkii Ciraaq. Rasaas ayaa lugahayga soo kala dhex gashay saan isaga u badbaadiyo. Gaadhi baanan waday, anigay ku dhacday rasaastu, isaguna baleeg halkan.
Maya, caadi weeye, isug isug, iska fadhiisaanaa ku imanaye. Haa, waa dhaawacii koobka kaa soo gaadhay.
Haa.
Koobka kugu soo tuuray soo maaha?
Haa, waa koobka igu soo tuuray. Intaa waxay ka dambeeyaan waxaan ka soo qaaday inaan walaalba lahayn.
Laakiin hooyaa joogtaa.
Hooyana dhimaba arkayo, waan kala go'nay. Anigu reerkayga iyo awlaaddayda waan iska haystaa, alxamdulilah.
Waan gartay.
Laakiin isagu waa xaqiir weeye, waa xaqiir weeye. Waxaa laga yaabaa inuu si kale idiiska keen dhaadhiciyey amba u sawir kale aniga iga bixiyey.
Maya, maya, ma yeelin sidaa.
Sida joornaalka oo kale, siduu hadda ka horba sameeyey, inuu weji kale iga bixiyo amba sawir kale uu yidhahdo Axmed lacag buu doonayaa, wax kale uu doonayaa. Way igu adag tahay inuu raalli ka noqdo.
Maya, Isagu wax lacaga nagu muushiye.
Maya, hadduu xataa sameynba.
Maya, anaga sidaa nama oran.
Arrimaha siyaasadduna waa wax xun horta.
Eeg, anigu mid baan ku leeyahay, idinku waxaad tihiin laba walaalaa. Wayna caddahay markaad i tustay dhaawacaaga gacanta. Marka uu dhaawacu soo gaaray intee leeg baad jecleed isaga?
In badan.
Walaalka kaa yar buu ahaa, booska aabahii ayaad ugu jirtay.
Hore waan u ahaan jiray.
Haa, hore waad u ahaan jirtay. Marka wixii hore waxaan ku ilaaweynaa markaa sababtan, yacni saa lay sheegay, khilaafkiin wuxuu ka bilaabmay arrimo siyaasadeed. Makaan mise kan garamayna miduu yahay, mana doonaya arrinka inay idiin furfuro. Waxaad isku qabsateen arrimo siyaasadeed, khilaaf siyaasadeed micnaa waayna sii dheeraatay heeray gaadhay inaad labadiinu gacan is saartaan. Laakiin wuxuu yimid malaayiinkaas oo dada daawanaya hortooda si uu kugu raaligeliyo. Oran maayo anigu walaal, walaalka weyn ayaa ilaawaya wixii horoo dhacay, amba si dhayla ayuu ku ilaawayaa kalgacalkii muxibadii. Inaad ilaaweedo dhaawacii aad isaga owgii u gashay, aad ka badbaadisay dhimashada.
Ah, anigu waan badbaadiyey isaga. Isaga aniga gacan buu i saaray, dil ayuu ku talagalay.
Gacantu waxay ku timid labadiina ayaa isqabsaday, khilaafkiini baa batay.
Arrimo kalena waa jiraan, mudane Georgio.
Arrimo noocee?
Dee hooyo waxaaba iga soo qaatay aniga inaan ahay nin dhintay.
Maya.
Ah, isaga awgii weliba. Ubay, Ubay, magaca anigaa u bixiyey, anaa u dooray magaca Ubay, anigaa magaca u dooray markii aan ahayn reer isku duuban.
Adigu imse sanad ka weyn tahayna?
10 sanaan ka weynahay anigu.
10 sano.
Amba 12 sano dee.
Markii hooyo guursatay.
Ah, naanaas fiican beed Ubay halkaa Kuwait ayaan ka helay, isagaana nagu magac daray.
Waan gartay.
Waxaasoo dhan Kadib wuxuu xabiib doonay inuu gacanii qaado.
Waxaasoo dhan kadib anigu waxaan leeyahay waaba xaaraan cilaaqaadkiin hadduu halkaa ku kala go'o, inay joogsato sida hadda ka hor buu joogsatay sanad ka hor, waa xaaraan baan leeyahay anigu. Wax ayaa jira inaan soo celino. Barnaamijkana wuxuu qabtaa arrinkaas, inaan dadka isku soo celino xidhiidhkooga, wanaagga iyo kalgacalkaba iyo maxubaddii ka dhexeeysay laba walaalaa, awlaad iyo wixii la halmaalaba. Haddaba Ubayow, inaad hadashaan doonayaa, aad naftaada difaacdo intaa in ka badan, kalsooni badan aad la timaado. Micnaha aad ugumaanan qancin hadalkaagii. Waxaa laga yaabaa adigu inaad ka baqanayso kamarada iyo, laakiin xorriyadaada qaado. Axmed si kaa kalsooni weyn ayuu Axmed ku hadlay. Adiga u sheekee heer uu Axmed ku maqlo ay gaadho. Axmed si fiican kuma maqlay adiga.
Axmed, wallaahi anigu sawirkaaga weli dad ma horkeenin. Waxaasina waxay iska ahaayeen hadalla dumareed. Anigu see saa u yeelaya walaalkay oo iga weyn, walaalkay oo soo koriyey oo wax soo baray? Adigu nolosheedoo dhan baad ahayd walaal. Iga joojin naxariista walaalnimo, waayo adigu garabkayga taa wuu ku
Adigu adigii u tegey habeerta ama Maxamed, adigii ku yidhi wuxuu dhibaatooyinka u sameynayaa waa dhaxalka.
Maya, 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 anigu ma odhan waxaa.
Hooyo waa ti kala qaybisay dhaxalka, ti kala qaybisay oo iibsay guriga.
Haa, waa run, hooyo way qaybisay, laakiin sawirkaad ka qaadatay baa khalad ahaa walaalkayo. Waxaana waa adduunyo, walaaltimadeenna waxaasoo dhan ka weyn. Walaalaynu nahay, isku dhiig baynu nahay. Walaal, ceeb bay waxaasoo kale inagu tahay isku qabsano.
Haddii aanu khilaaf maadi ah aanu jirin, Axmedow, waxaan hadalkaaga ka fahmay imika ma jiraan wax khilaafaad maadi ah. Micnaha adigu wax ma dalbanaysid, amba dhaxal amba in ka badanba.
Maya, anu xaqaygii baan doonaya.
Haye, Xaqaagii maku soo gaadhay mise kuma soo gaadhin?
Maya, imay soo gaadhin.
Haddaa weli khilaaf baa jira khuseeya dhaxalka?
Haa, si fiican.
Ah, waa jira. Okay, ahan waayo, ma hooyada mise cid kale?
Isaga ayaaba islaanta gacanta ku haya oo howlahoo dhan ba isaga kala waday, isaga islaanta hogaamiya.
Ah, waan gartay. Waa ka arrinku, Ubayow.
Goortii haddaba aan gacanta isi saarnay, dhexdhexaadka ma ahayn. Cabaar ka bacdi dhinaca kale haddana u jeedsanaysay.
Bal eeg, aan wax yar horta ku caddeeyo. Annagu halkan ayaan isla soo gaadhnay, waana isku kiin keennay. Waxaanad fursad u yeelateen inaad wada hadashaan idinkoo muddo aan wada hadal. Haddaba Ubayow, su'aal ayaa taala dhaxalka ku saabsan. Walaalka Axmed wuxuu leeyahay xaqaygii oo dhammaystiran imuu soo gaadhin, adigaana islaanta hogaaminayay. Waxaana laga yaabaa inaad sabab u ahayd inaanay hooyo siin xaqiisoo dhan walaalka ah. Adigu halkan baad timid, maxaad ku odhanaysaa markaa, iyadoon sheekadii hore ku jirin, isma ilaawniyo sheeko noocaas ah, maxaad ku odhanaysaa isaga arrinkan?
Run ahaantii dhaxalkaas si saxa loo qaybiyey. Weliba xaqiisii iyo wax saayida wuu qaatay. Markuu dhakhtar ka soo baxay buu yidhi wax kaloo saayidan doonayaa, saana in kaloo saayid u qaatay. Isagoo aragtida u arkayay hooyo ka arkay wuxuu islahaa xaqaagii adigu maad helin. Weliba markuu laba jeer qaato in kale sii doonayo mar saddexaada. Waa waxay naagtiisuna ugu sheekaysay.
Maadaa i siiye marka aniga hantida? Adigu beenaalaa tahay, adigu waxba imaadsin aniga. Adigu xayawaan baa tahay, ey baa tahay weliba, adigu wax duliyaa tahay weliba eya.
Axmed, imaqal aniga.
Walaal, ceeb weeye waxaanaad
Maya, ceeb maaha, ey baa tahay weliba xayawaana. Sidaad gacanta igu qaaday marka horeba imakaba gacan ii qaad.
Maya. Maya, maya, Axmed, maya.
Hayade, gacanii qaadde. Aduu xaggeed iga soo baxdayna karaama ma lihid weliba.
Walaal, ma habboona inaad dadka gacan igu qaadid.
Aniga agteyda waad ka dhimatay, Horaad uga dhimatay aniga agteyda.
Ceeb weeye, Axmedow, hadday hooyo aragto.
Aniga agteyda waad ka dhimatay, horaad uga dhimatay aniga agteyda.
Walaal, ma habboona inaad dadka hortooda gacan igu qaadid.
May dhimato, maxaa iga galay? Hore bay agteyda uga dhimatay aniga.
Axmed, adigu masaasaa raalli ka tahay inaad noloshaada ku noolaato?
Haa, waa ku faraxsanahay weliba.
Axmed, adigu masaasaa raalli ka tahay inaad Walaal, ma habboona inaad dadka hortooda gacan igu qaadid.
Alxamdulilah, anigu waa ku faraxsanahay. Ey baa tahay duliya.
Walaal, ma habboona inaad dadka hortooda gacan igu qaadid.
Haddaba Axmed, ii sheeg bal, maxaad u dishaynaa?
Waa ey kadaaba weeye.
Ii sheeg, maxaad u dishay?
Waa beenaale, been buu ka sheegayaa. Anu lacagtaa maan qaadan.
Waan gartay.
Sidaa si ka daran inaan la dhaqmeed.
Laakiin waayo?
Isaguba gacan bay qaaday aniga, miyaanu aniga bay dilin?
Laakiin inaad gacan u qaaddo maheen. Anigu martideeda ahaa, adiguna gacan baad u qaaday. Yacni garan maayo sidaa tooska ah. May ahayn inaad gacan saarto. Hadda malaayiin qof daawanaya hortooda ayaad ku dirbaaxday. Axmed, halkee tegaysa, Axmed?
George, anu ma sii joogi karo.
Axmed, Axmed, imaqal, istaji, anaad martideeda tahay.
Ma joogi karo mudane, ma joogi karo.
Maya, Inagaa wada hadlaynaa, aan ii soo noqo. Ceeb weeye, masaasaad igaga dhaqaaqaysaa? Labadiina wada hadlaynaa, kaalay, kaalay, imaqalo, kaalay. Wallaahi nin fiican baa tahay, wallaahi nin qalbi wanaagsan oo wanaagsan baa tahay weliba.
Qalbi weyn baad leedahay.
Maya, maya. Anigu qalbi fiican ma lihi, ma fiicna anigu. Anigu waxaan ka xaaraantimoobay naxariistii hooyanimo iyo tii aabbaba. Khalaas, hooyo iska kaa xaaraantimaysay, isagana sababtaa lahaa, isagaa sababtaasoo dhan lahaa noloshaan ku noolahay. Waxaan waalidka xumaanta ugu qaaday isaga awgii. Waa wuxuu igu sameeyey. Hadal walba hooyo hoosta ka gelinayay, wax kastaba sababtiisa ahaayeen.
Haddaba Axmed.
Iyadoo keliya weli maaha, waxa ku xidhan oo dhan baa hataa hadal buu la doonanayay. Waayana maxay ka rabaa? Lacag baa ha qaato xaqayga, lacagtu doonaya ha qaato.
Georgio, yaanu maqlayn hadalka xaaskiisa.
War adiga maxaa kaa galay adiga xaaskiisa?
Wax walba isagoo ku hadlayo waa waxay xaaskiisu ay ku
Maya, khalad weeye. Xaaskiisa inaan keenno bartan Waa runtii, waxba kaama gelin.
Waxba kaama gelin adiga.
Xaaskiisa inaad halkan keento xaq uma lihid. Isagaa xor u ah xaaskiisa. Adiga walaalka ayuu xidhiidh idiga dhexeeya. Wuxuu Axmed ku dhaho raalli ku noqda idinku.
Soo dooni maysa inaan cilaaqaadkeena soo celino? Haye, waa ugu horeynaya hooyo wayna la hadashaa xaaskayga.
Haye bale, wax walba waa xaaskiisa.
Ha wada hadlaan hooyaday, taleefon ha ku wada hadlaan, wax khilaafa ma jiro. Bees, waayo khilaafka adigaa sababay. Bees, khalaas, hala hadasho xaaskayga.
Hooyo hadda way weyn tahay, cumrigeeduna waa sii kordhayaa. Taleefon ugu dhiib, ha la hadasho xaaskiisa. Ha ku tidhaahdo gabadheedii see tahay, iga waran carruurtii.
Markay u tagtay iyadoo xanuunsanaysa, maxay ku samaysay hooyo? Maxay ku samaysay hooyo? Miyaanay soo eriyin? Waxay ku tiri shaqaaladii ta aniga sawsaa ma aha.
Si kasta haataba hooyada waa inay la hadashaa inantii sodohda u tahay. Haye, ta labaadna soo daa. Arrinka labaadna.
Iyo xaqii kala qaybiso.
Sidee micnaha loo qaybiyo?
Gurigii musuu keenay bal weydii. 70 soo ma aha? Anna waxaan qaatay 20.
Gurigu meena Camaan miyuu ku yaalaa?
Haa, halkaasu ku yaalaa.
Haye, waan gartay. Miyaad iibiseenna?
Haa, hooya iibisay. 20 baana iga siisay aniga.
20.
Gurigana 70 baa la siiyey. Intii kalena iyadii Obay ayaa isku hadhay.
Waayo hooyo miyaan iyadu wax ku lahayn?
Ah, gartay, wax way ku leedahay. Anigu waxaan qaatay 20. Obayna wuxuu qaadanaya 45 miyaa amba 55?
War ma 55 baad qaadatay? Obayow?
May, Ma ahayn 55 waxaan qaatay.
Hadda imisaad qaadatay?
Anigu waxaan qaatay 30.
30?
Haa, si fiican.
Waan gartay.
Markuu isagu dhakhtar ka soo baxay, anigu macal 5 baan siiyey isaga.
5 baad siisay adigu markaa? 5 ayuu ku siiyey soo maaha?
Haa.
Sidaa 25 baad ku heshay soo maaha?
Yani daacad ma ahayn.
Maqal horta, isdeji. Way soo dhowaanay imanka, wax khilaaf weyn ma jiraan. Waalidka naftirkeeda in wax u hadhaan baa la doonayaa, waa ku sidee?
Aad timaato aniga hayna noolaato sida boqorada u noolaanaysaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa hooyo.
Laakiin isagay la joogtaa, dariiqyadu ku jijiidi doonaa.
Laakiin waxaa la doonayaa in laisku kiin soo uruuriyo. Ta kalena hooyada iyo xaaskaagu isma fahmayaan. Sidee markaa ku noolaanaysaa hooyadaa? Waayo dee idinkiiba isma ogolidiinba. Adiga arrinkii dhaxalka wixii ku soo gaadhay waa ku soo gaadheen. Hadduu arrinka 70 ahaa, xaqaagii waad qabtaa. Ay, maxay kalead ku daraysaana?
Wax kale anuu wax kama qabo. Waa caadi, hooyun ha rabtuun reerkaygiun.
Wuxuu yidhi hooyo waa inay la hadashaa xaaskayga. Soo ma dhacaysa taasi?
Haa, laakiin inaan wax badan hagaajino.
Bes arrinka barta inaga jar, khilaafkuma bartaa ku jugweynaynaa. Adigu soo raalli kama tihid inaad isku noqotaan walaalka?
Haa, waa doonaya.
Macal hooyadiinna inaad isku wada noqotaan dhammaantiinba.
Waa doonaa,
Telefoon baa ka xiga, ugu dhiib hooyo, hala hadasha xaaskiisa, halkaa sheekadaas ugu joogsato. Bes haddaba dib baad u midoobaysaan, xidhiidhkiina sidaas isku soo celinaysaan. Walmusaamax kariim dhe, walmusaamax kariim.
Walmusaamax kariim.
Walmusaamax kariim. Ka hor qaada gidaarka haddaba.